Waxa aynu ku jirnaa wakhti siyaasadeed, tartan baa, colaad ma aha, colaad ma aha. Doorashadu sida aad u tartamayseen ee iminka qolo loo siinayo ee qolo loo siinayo shahaadooyinka ayaa tartanka doorashaduna tahay. Qofkii hela iyo kii kaleba waa walaalo, ha ku kala qaybsanina. Qof walowba adigoon xamaasad lahayn, wakhtigay doorashada gaadho waraaqdaada calaamada halkee dan ka aragto. Waxaa annaga farxad noo ah guddoomiyaha kollejka Sharmaarke, soo shaqo qaran mu ahayn? De waa noo waxqabad. Maayaraa ka mid ah, macallimiin baa ka mid ah, waxqabad bay noo telefon badan. Annagu halkan uma imane, shaqo qaran way sii soconaysaa insha Allah. Ciddii timaadana shaqo qaran waxay naga kaafisay halkii qofku odhan jiray marka la shaqaalaysiinayo ama sida loo kala tawl fiican yahay ama sida loo kala oday wacan yahay, laakiin qof waliba gareydhkiisa iyo waxqabadkiisa. Qoladii shirkadda laydhku way iga tagtay, waxaan odhan lahaa saddexdaa hablood haddaad qaadan weydaan aad baanu idiin dacayadaynaynaa. Balaa ma fadhiyo managerkii iiga tegey. Insha Allah khayr baan idiin rajaynaynaa. Waxaa inoo balanaa nabadgelyo, waxaa inoo balanaa walaaltinimo. Wuxuu waa tartan, labada walaalahabaa tartama. Doorashadu xamaasad yaanay naga noqonin, qabyaalad yaanay naga noqonin. Waa 20-kaa casho uun, 20-kaa cashuunbaa xisbiya la kala yahay. Dadku waa walaalo. Somaliland ha noolaato.